Tahay contentiga uu leeyahay research proposal markii laga hadlayo. Content of research proposal waxaa la yiraahdaa markii la rabo, research proposal should contain the following information about the study. Mar walba waxaa la rabaa inuu ka koobnaado waxyaabaha soo socdo research proposal markaa rabtid. Kow, title. Introduction waa inuu leeyahay, weliba including ah brief literature review. Marka saddexaad waa inuu leeyahay methodology. Afar waa inuu yahay mid expected outcomekiisa la ogyahay. Iyo tan ugu dambeyso ah reference inuu yeesho. Title muxuu yahay? Titleka maxaa lagu sameeyaa? Kow, aad waxaa ku qoreysaa a meaningful short title. Second, waxaa ku qoreysaa don't make it too long and too short, aadna ha u yareyn, aadna ha u weyneyn. Kan labaad, introduction maxay? Introductionka waxaa lagu sameeyaa providing waxaa some description of the basic of the research area waxaa lagu qoraa. Waxaa kaloo intuu lagu qoraa backgroundka. Waxaa kale intuu lagu qoraa ugu dambeysa justificationka uu leeyahay researchkan. Kan saddexaad waa methodology. Methodologyga muxuu sameeyaa? Methodology ko waxaa lagu qoraa design of the research. Waxaa kale intuu lagu qoraa population of the research. Ugu dambeysna waxaa lagu qoraa sample sizeka la rabo in lagu baaro. Ugu dambeyn, kan afraad iyo kan shanaad waxaa expected outcome oo ah when the research is completed, goortee la rabaa researchkan in la dhameeyo. Iyo midka ugu dambeeyo shanaad oo ah reference. Referencegana mostly waxaa loo isticmaalaa PESTEL. Thank you.